Warkaba aad ku soo daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho rasmiya oo 48 saacadood ah ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo horkacay wafdi ballaaran oo xukuumaddiisa ah, kolkii uu kasoo degay dhabbada diyuuradaha ee dalka, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana munaasabadda soo dhoweynta u joogay oo kale xubno ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee iskugu jira rayid iyo military, iyo safiirada dalalka aan saaxiibka iyo walaalka nahay ee dalkeena jooga iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamada soo dhoweynta madaxda ee Jamhuuriyadda ayaa halkaasi ka qaaday muusiga astaanta u ah calamada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa booqashadii ugu horreysay ee madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku yimaad Jamhuuriyadda Jabuuti tan iyo kolkii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Booqashada madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay sii xoojinaysaa xidhiidhka joogtada ah ee walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo dhigiisa dalka Soomaaliya ayaa waxa ay muujiyeen dareen ku aadan walaaltinimo.
Walaalkaa seexan waay. Inay dhalashadu sad tahay, dhibaato markay ku sidatay, sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waay, walaalkaa seexan waay. Inay dhalashadu sad tahay, dhibaato markay ku sidatay, sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waay, walaalkaa seexan waay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo dhigiisa dalka Soomaaliya ayaa waxay kulan gaaban ay ku dhex maray hoolka soo dhoweynta madaxda ee eerboorka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey, isagoo oo mar kale ku tahniyeediyey horu socodka dalka Soomaaliya iyo rajada wanaagsan ee amniga iyo dibudhiska dalka Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogto muujinayso kadib doorashadiisa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa geestiisa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda soo dhoweynta wanaagsan ee uu kala kulmay booqashadiisa isaga iyo wafdiga ballaadhan ee uu horkacayo. Waxaana uu sheegay in farxad gaar ah ay u tahay in booqasho uu ku yimaad Jamhuuriyadda Jabuuti, oo uu xusay walaaltinimada midaysa labada dhinac. Kulanka labada dhinac waxay iskula soo qaadeen xidhiirka taariikhiga ah iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Waxaana fadhigaasi goobjoog ka ahaa wafdiga ballaadhan ee uu horkacaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa.
Dhakhtarku kala saari waayey, saniyo hilbahaynu nahay, sidiyo wadnahaynu nahay, dhigeena markii la saray dhakhtarku kala saari waayey, dhakhtarku kala saari waayey.
Fadhigaasi gaaban ee ku dhex maray hoolka martisharafka soo dhoweynta eerboorka Jabuuti madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo dhigiisa dalka Soomaaliya waxa ay isla soo qaadeen xidhiirka wanaagsan iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Waxaana wafdiga ballaaran ee uu horkacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga iyo weliba wasiirka Qorshaha iyo maalgashiga. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu u kicitamay ama uu gaadhay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda, halkaas oo si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qasriga madaxtooyada si diiran ugu qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soo dhoweyn iyo maamuus badan oo halkaasi kula kulmay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka mahad celiyey. Kulankaasi foolkafoolka ah ee ay wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhiggiisa dalka Soomaaliya waxay kaga wada hadleen xidhiirka toosan iyo iskaashiga ay wadaagaan labada jamhuuriyadood iyo habkii loo dardargelin lahaa intaba. Waxaana ugu weynaa qodobada ay ka wada hadleen labada madaxweyne dhismaha guddi isku dhaf ah oo kulmiya labada dowladood oo ka shaqeeya kamidha dhalinta iskaashiga labada dal. Amuuraha ay labada madaxweyne isla soo qaadeen waxaa ka mid ah adkeynta nabadgelyada iyo sugidda xasiloonida dalka Soomaaliya iyo weliba howlgalka AMISOM oo xubin ay ka tahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Howlgalka AMISOM ay kaga jirto Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa gaadhay ilaa iyo 2000 oo askari ka howlgala nabad ilaalinta gobolka Hiiraan. Isla munaasabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu qadasharafeed ugu sameeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran ee uu horkacayo. Munaasabadaasi oo ku qabsoontay jawi heer sare ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu mahadnaq ballaaran uu u soo jeediyey madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Qadasharafeedkaasi waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta dalka, gaar ahaan xubnaha xukuumadda iyo qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee laamaha dowladda.
Intaasi kadib qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda waxaa ka qabsoomay kulan howleed dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhigiisa madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ay hareero fadhiyaan xubnaha xukuumadaha labada dal. Kulanka oo ahaa mid wadatashi iyo iskaashi ah, waxaa labada dhinac ay kaga wada hadleen iskaashiga dhaqan dhaqaale, bulsho iyo habkii loo dardargelin lahaa isweydaarsiga labada dal. Dalka Soomaaliya ayaa xilligan ku taagan dhabaha dib u dhiska iyo dib u soo nooleynta kaabayowga dhaqaale, taasi oo ka dhalatay kadib kolkii uu si buuxda usoo hogaan kadib markii si buuxda loo sugayo in xasilooni iyo nabadgelyo dalkaasi lagu soo dabaalo. Kulanka dhex maray labada dhinac waxaa u joogay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda, waftiga weheliya socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay kamid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo wasiirka qorshaha iyo maalgelinta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa ugu horeyn soo dhaweyn wanaagsan oo walaaltinimo ku dheehan tahay u rajeeyay madaxweynaha dalka Soomaaliya, isagoo hambalyeeyay dadaalkiisa hore u socodka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna ka hadlay kulanka ayaa waxa ugu horeyn mahadnaq ballaaran u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele kadib soo dhaweynta diran iyo walaaltinimo ee kala kulmay booqashadaasi isaga iyo wafdiga uu horkacayo intaba, waxaana hadaladoodii kamid ahaa sidatan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maalin wanaagsan. Waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa oo ziyaarad rasmi ah noogu yimiday waddankiisa yimiday, socod yacni gacaltooyo, berrina nagala qaybgeli doona haddii Alla yidhaahdo boorka cusub ee Dooraale, DMP Dooraale nagala qaybgeli doona.
Mudane madaxweyne, runtii waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaya sida walaaltinimada leh ee aad noo soo dhaweysay aniga iyo wafdigeyga, oo weliba gacmo diiran, qalbiga furan oo walaaltinimo ah, oo runtii ah waxaan filaynay, waan runtii kaa filaynay weliga Allahanaad la garab taagnayd Soomaaliya, dadka walaalahaaga ah. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kaaga mahad celiyo ciidamada reer Jabuuti, Hiil Walaal aan u bixinay, oo runtii u dhimanaya Soomaaliya sidii ay xasilooni iyo nabadgelyo u keeni lahayd. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa iyagana, waxaan uga rajaynayaa inay guul ka soo hooyaan, waana ka soo hooyeen. Ummadda Soomaaliyeedna way ku qanacsan tahay. Reer Jabuuti waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal soo dhoweynta diiran, waan idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado gurigeygii labaad. Waa mahadsantahay madaxweyne.
Kadib hadalkaasi araarta uu ahaa shirka jaraa'id ee labada madaxweyne ay qabteen, waxaa intaasi kadib la gudagalay su-aalaha wariyayaasha ay weydiiyeen labada madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa wari weydiiyey su-aalo la xidhiidha xidhiirka labada wadan, waxaana sidan ayuuna u dhacay shirkii jaraa'id ee qeybta hore ee warbixintaasi.
Waxaan idinka mahad celinaynaa shirkan jaraa'id ee aada noo ogolaateen ee aan iskugu nimidnay. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan su-aasha u horeysa weydiin. Waxaana weeye, mudane madaxweyne, waxaad soo dhoweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bal waxaad noo sheegtaa arrimaha u waaweyn ee maanta aad ka wada hadasheen, arrimaha maanta cusub ee waaweyn aad ka wada hadasheen, ha ku ahaato foolka foolkii aad yeelateen iyo shirkii loo dhannaa. Rajaduna kolba meel bay taagan tahay, maanta halkee bay taagan tahay rajada Soomaaliya aad ku qabto aad u gaar ahaan?
Sida aan hore ugu sheegay, waa waxa weeyaan ziyaaro walaalnimo, foormigii xidhiirka duwaliga ah xurmaynaysa, laakiin gunteedu asalkeedu uu yahay gacaltooyo iyo walaalnimo iyo wada shaqayn uu yahay. Waxa aan ka wada hadlayna waxa weeyaan xidhiirka labada dowladood iyo labada dadweyne. Waxa weeyaan waxa aan doonayno nabadeynta Soomaaliya, maanta adduunkuna uu u soo jeedo. Waxa aan jecelnahay in aan tusno garab iyo gaashaanba inaan u nahay itaalmeeluna dhigaba. Yacni waxaan ka wada hadlaynaa in waa iskaashi dhinacyadiisa badan, hadduu dhaqaale yahay, haddii uu nabadgelyo yahay, haddii uu difaac yahay, haddii uu xidhiidh duwali yahay, intaba ayaan ka wada hadalnay. Waanan guddina waanu saarnay oo soo falanqaysa oo isku soo dubaridda oo keenta yacni arrin bisil oo saxiixiisuna uu dharaar dhow noqon doono haddii Alla yidhaah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaguna geestiisa uga jawaabay su-aalaha wariyayaasha. Guddoon wacan qeybta labaad ee shir saxaafadeedkaasi.
Mudan madaxweyne, tan iyo intii lagu doortay waxaan dareemnay inay rajo weyn ay ka dhalatay Soomaaliya. Haddaba tan iyo intaa aad talada waddanka haysid, maxaa iska bedelay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wakhtiga aan joogno hadda waxa weeye 100 cisho oo maalmo yar ay raacsan yihiin. Xukuumaddana waxay jirtaa bil iyo 24 casho ama 25 casho. Runtii curdun baan nahay, laakiin waxaan aaminsanahay howlo badan inaan oo bilaaw ah inaan qabannay, ummaddana rajadii ay qabeen inay dareensan yihiin in hawshu ay bilaabatay oo dee geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliya inay runtii jidkii loogu talagalay ay hayso. Waxaan rabaa mar labaad inaan uga mahad celiyo madaxweynaha oo markii hore maskaxdeeda ka baxday Jabuuti iyo Cumar Gelle. Runtii wuxuu ahaa abaalka Soomaaliya u hayso wax sahlan ma aha. Laba dowladood yaa magaaladan lagu soo dhisay oo runtii la'aantiis iyo leadershipkiisa la'aantiis aysan anugu aan meesha imaadeen. Maxaa yeelay anugu waxaan ku imid hawl uu isaga soo bilaabay, runtii uu u istaagay, marna uusan ka quusan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ajri xasanaad Allah ka siiyo. Shacabka reer Jabuutina ha ogaadaan runtii waxay haystaan liader wanaagsan ama hoggaan wanaagsan oo keliya aan ku ekaan Jabuuti, waalahood Soomaaliyeed maalin walba gacan siiya, garabna taagan mar walbaba. Arrinta dowladnimada ah wax badan baa noo haran, wax badan baa noo dhiman, shaqo badan baa noo taalla. Waxaan rajeynaya hadduu Ilahay yidhahdo inuu Ilaahay noo fududeeyo. Annagana maalin habeen iyo maalinna waa usoo jeednaa. Shacabka Soomaaliyeedna runtii waxayna siiyeen garab iyo gacan iyo taageero. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadka sanadkiisa inaan gaarno meel fiican insha Allah.
Kadib shirka jaraa'ida ka qabsoomay qasriga madaxtooyada, iyadoo qeyb ka ah ajandaha booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu gaadhay dhismaha baarlamaanka dalka, halkaasi oo si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumed iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka dalka. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyaan wafdi ballaaran ayaa soo gaadhay golaha baarlamaanka, waxaana halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga ku wehelinayay intaba. Uu ku gaadhay golaha baarlamaanka waxaa hareer socday wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha golaha baarlamaanka, wasiirka gaashaandhigga u qaabilsana xiriirka baarlamaanka. Intaasi kadib madaxweynaha Farmaajo waxa uu salaan ka qaatay dhammaan xildhibaanada dalka. Intaasi kadib holka shirarka ka qabsoomay shir kulan ballaaran oo ay u joogeen mas-uuliyiinta labada dhinac, waxaana halkaasi khudbad ka jeediyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed oo hortaba isagoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo magaciisa gaarka waxa ugu horeyn uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed waxa uu xusay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dhinac, hadday haato mid dhaqan iyo mid kaleba, waxaana uu sidoo kale ka waramay iskaashiga ay wadaagaan labada dhinac. Golaha baarlamaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay tahay booqashadiisii u horeeyey uu ku yimid dalka kadib markii uu hantay jagada madaxtinimo ee dalkaasi Soomaaliya. Soo dhaweyntaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka horjeediyey wakiilada shacbiga, waxaana uu mahadceliyey golaha baarlamaanka oo ugu horeeya gudoomiyaha golaha baarlamaanka, waxaana yidhi madaxweynuhu sidata.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle martiqaadka diiran uu iigu fidiyey inaan halkan imaado iyo sida wanaagsan oo waaltinimada leh ee laiigu soo dhoweeyey kalgacalka leh. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo isaga iyo shacabkiisa iyo xildhibaanada halkan fadhiya. Waxaan idiin sheegayaa in aan imid gurigaygii labaad, dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna uu yahay shacab waalihiina ah, weligiinna aad garab taagneedeen oo aad gacan siinayseen laga soo bilaabo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu dhisay halkan ee Cartan lagu dhisay oo ay ka dhalatay dowladdii ugu horreysay kumeel gaarka ah. Markii labaadna aydan ka quusan markii wax naga yara hallaabeen oo aad halkan isugu yeerteen, dib u heshisiinta aad ka samayseen oo aad ka curiseen dowladdii labaad oo kumeel gaarka ahayd. Intaasoo idinla aad garab taagneedeen dadka Soomaalida ah oo waalihiinna ah oo runtii dhibaataysan oo soo maray marxalado adag oo kala duwan. Waxaan idiin sheegayaa anigoo matalaya shacabka Soomaaliyeed inaan idinkaga hayno mahad ballaaran iyo abaal weyn. Doorashadii aan ku imid waxay ka turjumaysay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxay ka turjumaysay oo runtii guul u ahayd Soomaaliya inay ka gudubtay xaalado adag Oo sidaad aragteen saddex madaxweyne oo hore ay xilka isugu dhiibeen, oo ay noqotay runtii wax taariikhi ah oo caalamka oo idil runtii ay ku ammaaneen Soomaaliya, inkastoo Soomaaliya inta badan dee wax negative laga sheego, laakiin taas waxay muujisay dimuqraadiyadda iyo doorashada Soomaaliya meeshay ka gaartay oo ah runtii majority-ga. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya waad gacan qabateen, waad garab istaagteen dhinac walbaba. Waxaa ugu dambeeyey hadda markii aad ka soo qayb gasheen ciidanka AMISOM oo ciidankiina loo yaqaano Hiil Walaal, uu ka duwan yahay ciidamada kale bacdamaa laydinkuu bixiyey Hiil Walaal, inkastoo walaalaheena kale AMISOMka ah naftigoodu ay dhiiggoodii iyo naftooda noo hurayaan, haddana idinku dadku waxay idiin arkaan inaad ka mid tihiin. Taasaa waxay keentay dadku inay idiin yaqaanaan Hiil Walaal. Waxaana ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay halkaas oo iyagoo Soomaaliya maxaanku idhaahdaa gacan ka siinaya inay Soomaaliya dib u soo noqoto qoladan horarka ah oo shabaabka ah oo dhibka badan, iyagoo ka difaacaya shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nafwaayeen. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed weligeen iloobi mayno dadkaasi naftooda u huray Soomaaliya. Ugu dambayntii, Soomaaliya runtii xaaladaha hadda ay ku jirto waxaad moodaan inay soo kabmanayso oo jidkii wanaagsanaa ay hadda qaaday oo ahaa kow dowlad wanaag, oo ah la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la dagaalanka xagjirka hadda dadkana haysto oo dhibka badan iyo fakhrigaba. Taasna runtii dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed gacan nagu siinayaan in dowladdan anugu aan madaxweynaha ka ahay priority-gaas cad inaan ka dhabayno, aan guul ka gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkana waxaan runtii aan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo midnimada iyo wadajirku waa waxa runtii Soomaaliya meesha ay taagan tahay gaarsiiyey. Haddaad tihiin Jabuuti, waxaan idinku adkeenayaa inaad ilaalisaan midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo wada shaqayntiinna, aanad hormarisaan sida laydinku yaqaano oo aan arkayno dimuqraadiyadda. Ilaahayna waxaan idinkaga rajaynaynaa inuu horumar iyo wanaag inuu idin gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.